Ugaasku mabaadi iyo fikrado kale ka soo horjeeda Somalilandnimada ayuu watay. Dee Suldaan Wabar isaguna waxa ummadda ka duwan oo uu keligii maanta sameeyey anigu uma arko. Wuxuun baan leeyahay waa la qancin karaa.
Hadda waxaad sheegtay in goonigoosad ereyga aad isticmaashay. Somaliland waxaan ognahay dhowr iyo 30 sano hadda jirto, 60kii dee wixii ka horreeyeyna ay Xamar dib ugu laabatay oy Soomaaliya halkaa ay iskaga biiray, markii dambena dib soo laabatay. Adiga ka suldaan ahaan, qaranka Somaliland waxaa taqaanaa qaran gaar u taagan oo aan weli aqoonsi helin mise goonigoosad baa u taqaanaa?
Xukuumaddaasi waxa weeyaan wuxuunbay dee muujisay inaanay ugaaska iyo iyadu xidhiidh nabadeed iyo wanaag oo ay meel isla dhigtay aanay jirin.
Ka Suldaan Wabar ee haddana aynu ka hadlayno wuxuu hore u sheegay inaanu Somaliland iyo jiritaankeeda iyo qarnimadeeda midna aanu ogolayn, dadka halkan joogana ee reer Awdal yihiin dad iyagu ismaamuli doona, sida hadalkiisa ka dhadhamaysana maamul goboleed ay xaq u leeyihiin samaystaan. Adigu ka suldaan ahaan ma waxaad sax u aragtaa inuu hadalka suldaanka ah Somaliland nama maamushay, Somaliland nama matashiyo maamul gaarana?
Madaxweyne wuxuu abuuray rajo dhow inuu maaragtay ciidamada u guryo u dhisi doono, inuu maxaan ku dhahday ummadda midnimadooda laga shaqayn doono.
Qancinta lafteeda soo xad ma laha haddii aan qofku qarannimada iyo jiritaanka dalkaba ogolaan, ma la qancin karaa?
Wallaahi dee horta waxa weeyaan mabaadida iyo fikirka uu iminka la imanayo dalka ee uu aaminsan yahay iyo waxa isbeddelka ah ee uu watana dee waxa laga ogaaday bulshada wax ka ogaato waa arrin aad iyo aad u muhiim ah.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Aniguna Cabdisaaq Koronta ayaan ahay. Dhinacayga haatan waxaa fadhiya Suldaan Ibraahim Yuusuf Nuur, Suldaan Geele. Soo dhowow, soo dhowow Bulsha TV. Suldaan, waxaan ognahay maanta magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, inuu soo gaadhay oo ay kusoo dhaweynayaan mas'uuliyiin kala duwan oo xukuumadda ka tirsan iyo qeybaha gobolkaasiba, ugaaska guud ee gobolkaasi. Bal soo dhaweyntaasi iyo waxa kaga baxa.
Waa ugaas weyn oo maxaan ku dhahdayey gobolka Awdal ah ugaaskii ugu mudnaa inuu dalkiisa ku soo laabto iyo in la soo dhoweeyo intaba wuu mudan yahay, dhibaatana uma arka anigu. Balse waxaa calaamatul su'aal ay saaran tahay ama isweydiin mudan, ugaasku dalka muddo dheer buu ka maqnaa, waageen iska ahaa. Intaa uu dalka ka maqnaa dee kagamuu maqnayn dalxiis iyo maaragtay iyo dana kale oo isaga shakhsiyaddiisa u gaarahe, tabashuu kaga maqnaa sidaanu ka warqabno. Tabashadii uu dalka kaga maqnaa wax allaale wax imika matalan dee isbedelay oo aynu la soconno oo aynu ka warqabno runtii ahaan ma jirto. Intii uu ka maqnaana ugaasku mabaadi iyo fikrado kale ka soo horjeeda Somalilandnimada ayuu watay oo uu aaminsanaa. Meel uu kaga noqday arrintii iyo meel uu maaragtay dee wax iskaga bedeleen midna ma hayno. Muhiimkuna waxa weeyaan ugaasku waa dalkiisii, isagoo wax taban kara ayuu ka maqnaan karaa, isagoo wax taban kara ayuu iman karaa. Mar walba wuxunbaa muhiima ugaasku waxa wixii uu tabanayey ma laga shaafiyey, ma laga bogsiiyey, ma laga heshiiyey, ma laga wada hadlay. Intaasi dee ummadda maaragtay ay la socoto. In ay maaragtay mabaadida iyo fikirka uu iminka la imanayo dalka ee uu aaminsan yahay iyo waxa isbeddelka ah ee uu watana dee waxa laga ogaaday bulshada wax ka ogaato waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Waayo sababtoo ah taas waxaanu ugaas la soo dhoweeyo ama madax dhaqameed la soo dhoweeyo, horeynu wax uga soo aragnay, Laascaanood baynu ogeyn.
Suldaan, intaynaan Laascaanood u gudagelin, hadda waxaad sheegtay oo horaanta waraysiga aad ku sheegtay inay dee dalkiisi kusoo noqonayo inuu soo dhaweeyaana aanay dhibaato lahayn. Haddana waxaad sheegaysaa inaynu ognahay ama aad saad sheegtay suldaanka la ogaa inaanu fikirka Somaliland uu kasoo horjeeday ama qadiyadda Somaliland iyo goonistaaggeeda uu kasoo horjeeday. Adigu hadalkaaga macnihiisu ma wuxuu noqon karaa ka hor intii aanu soo laaban ama aanu soo dhaweyn waxay ahayd in la caddeeyo uu sheego inuu aaminsan yahay Somaliland?
Ha, waxa weeyaan marka horta ugaasku intii aanu imanin in wada hadal iyo heshiis lala galay oo laysku arkay in wax in maaragtay dee wax laga wada hadlay oo arrintii iyo mabaadidii hore uu aaminsanaa laga wada hadlay inay ummaddu la socotay ahayd. Haddii aan lala socon oon hore maaragtay aan loo soo bandhiginna, in imika loo iftiimiyo ugaasku inuu yahay ugaasku horta marka ugu horreysa fikirku doonaba haystee waa dalkiisii dalku.
Waa maxaan ku hayay gobolkiisii, waa dalkiisii. Waxa weeyaan fikirkood doonaha sitay inuu dalkiisa ku soo laamo wax ka maanacayaa ma jirto. Laakiin waxa muhiima waxa uu la imanayo, dee haddii uu waxa dalkiisan dhibaato ku ah, wax ummadiisan dhibaato ku ah, wax mabaadida iyo fikirka ay dalkiisani aaminsan yahay ama uu ku dhaqan yahay waxa dhibaato ku ah hadduu la imanayo, dee in la ogaado oo ama halkan ha lagaga shaafiyo ama dibadda ha lagaga shaafiye, dee loo diyaargaroobo wixii in laga heshiiyo. Haddii aanu maxaan ku dhahdaayey lagala soo wada hadlayna, dee ummadaba lala wadaago, la yidhaahdo ugaaskii oo maanta ku soo laabtay dalkiisii oo aaminsan fikirkiisii oo wata maxaan ku hahay mabaadidii ummaddiisu wadatay wata ayaa imanaya. Marka ummadoo dhan way ka wada hortegi lahayd, meel walbana farxad iyo rayrayn baa lagu soo dhoweyn lahaa. Laakiin arrintaasi maadaamaanay waxa iminka dee laga ogyahay aan jirin, bulshada shaki badan baa ku jira, dareen badan baa ku jira. Aniguna wuxuun baan cabirayaa un waxa weeyaan dareenka dadka anigu bal kala mid ahay. Muxuu la soo noqonayaa? Maxaan ku dhahdaayey uu dee la imanayaa? Ma sidii Laascaanood buu idinku noqon doonaayo intuu dee lasoo dhaweey, ma sidii Garaad Cali Garaad Jaamac xaalad dalkeeda ka dhex abuuri doonaa? Maya, ee ma waxa weeyaan farxad iyo wanaag iyo midnimo ayuu horseedi doonaa oo la iman doonaa? Waa taata aan maaragtay anigu dee dareenka aan bulshada dee la qabo ee aan iminka idinla wadaagayo.
Xukuumaddii hore hadda un xilka ka tagtay Madaxweyne Muuse Biixi xilligiisii mar baa jirtay uu doonayay inuu kusoo laabto oo lasoo dhaweeyey sanoo kale, manay dhicin oo dalka waa laga joojiyey. Marka waxyaabihii maadaama deeduna ka mid ahayd salaadiintii taageersanaa ama si weyn u taabacsanaa xukuumadda, maxaa ka mid ahaa mid iyo laba la taaban karaa beriga muuqday ee lagu diidanaa inuu soo laabto?
Wallaahi horta wixii siyaasadda xukuumadda inoogu xil saaran markay arrimuhu sidaas oo kale yihiin, waayo sababtoo ah dee wixii laga tabanayo qofka muwaadilka ah ee dalka maxaan ku rahday dee arrimaha aan markaa waddanka dee dembiga ku ah kaga maqan, heshiinteeda iyo lafagurkeeda iyo wadahadalkeeda waxaa xukuumadaha ku shaqa leh. Xukuumaddaasi waxa weeyaan wuxuunbay dee muujisay inaanay ugaaska iyo iyadu xidhiidh nabadeed iyo wanaag oo ay meel isla dhigtay aanay jirin oo ay heshiis ku ahayn oo uu dalka ku yimaado. Taasaana sababtay inuu dalka soo geli waayo. Iminkana waxa weeyaan ugaasku de waa ugaaskii uun, waa shaqsigii uun, ismuu bedelin, fikirkii iyo mabaadidii uu sitayna weli cidi inalamay wadaagin isbeddelka ku yimi. Xukuumaddoonna de waxa weeyaan xukuumaddii hore maaha, waa xukuumad cusub, siyaasadeeda iyo qorshaheeduna ay dee maaragtay iyada u gaar tahay. Muhiimaddu laakiin waxa weeyaan in si aanay ummadda iyo bulshada dareen iyo shakina aanu u gelin, dhibaatana aanay uguba iman, inay mar walba ummadda xukuumaddu ummadday ka tahay mas'uul, ummadday maaragtay ka tahay maxaan ku dhahdaayey dee ay matelaysaa. Marka waxa wanaagga ummaddu ay ku jirto iyo nabadooda iyo midnimadoodu ay mas'uul ka tahay inay mar walba la wadaagto si aanu shaki u iman meeshii ayuunbay aniga ila tahay.
Waxaad sheegtay hadda in suldaanku ama ugaasku uu tabasho ku maqnaa ama wuxuu tabanayo badan ay jiraan, taasna ay ahayd ka hor intaanu iman lagala heshiiyo ama laga shaafiyo wixii markaa uu tabanayo. Waxaan ognahay gobolka Awdal ugaaskaasi ka soo jeedo dee Somaliland inay xilal badan ka hayo, madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyo, wasiiradii ay jiraan, waxyaaba badan oo kale, xildhibaanadii ay jiraan. Maxaa muuqdee la odhan karaa gobolkaasi marka ugaaskaba laga yimaado gobolka Awdal maxaa saami ahaan amaba hadda maqan la soo odhan karaa qof ugaaskii guudi tabasho ka samayn karaa?
Niyahow, horta tabashadu waa laba nooc. Dadkeenu noocun bay qiimeeyaan: maxaan dowladda wasiirra ku leenahay, maxaan dowladda xil ka haynaa, maxaanu shaqaalaha maxaan ku dhahday shaqaalaha ayay dadku qiimeeyaan. Laakiin waxaan qofkan mushaharka, qofkan waa qof muwaadil ahoo mushahar qaadanaya, ama wasiir ha noqdo ama ha ka hooseeyo, waa qof shaqaale ah oo qaranka u shaqaynaya oo qaranka maxaan ku dhahday dee oo dee wuxuu xaq u lahaa helaya. Laakiin waxaa taa ka mudan maxaa deegaankii iyo gobolkii iyo ummaddii ka badnayd intan shaqaalaha dowladda ahi ummaddii ka badnayd maxay tabanayaan? Markaa waxaa muhiimkuna la qiimeeyaa oo in la qiimeeyo ay muhiim tahay tabashada deegaanka iyo bulshada faraha badan leh ay tabanayaan. Marka waxa weeyaan dee ugaaskuna waxaan u malaynayaa waa dee wuxuu tabanayaa maaha wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo maamul ma tabanaye. Waxa weeyaan tabashadiisu wuxun bay ku salaysnaan kartaa haddii ay wuxuu wax tabanayo waa deegaankiisa iyo ummadda uu dee maxaan ku leeyahay dee odayga u yahay waxay tabanayaan.
Taasina dee deegaan dalkeenna oo dhan way ka jirtaayoo gobol wal iyo deegaan walba tabasho fara badan oo ballaadhan way ka jirtaa, oo uu runtiina dee aan odhan karo waxaa saamixi waayey awoodda iyo maaragtay itaalkeennu halkuu joogo. Dee nin u samra oo ku samra oo yidhaahda dee maxaan ku dhahay ugu dulqaata awooddeennu halkay taagan tahay, iyo nin ugu dulqaadan waayabana waa la yeelanayaa oo cabash ka cawda. Marka waxa weeyaan anu tabashadiisa waxun baan u arkaa ama aan odhan karaa ama aan ku qiyaasi karaa tabashada dee deegaanka uun. Tiisa ray ahaanna waxaa jira fikrado kale oo dee dadku kala aaminsan yihiin ama dadkan reer Somaliland kala aaminsan yihiin. Dadkan reer Somaliland dee dadna waa dad gooni goosadka iyo gooni iskutaagga iyo qarannimada Somaliland ay aaminsan yihiin. Dadka qaarna waxa weeyaan dee midnimadii Soomaali iyo maxaan ku rahday Soomaali weyn ayaan weli dee maaragtay madaxooda kusii jirta. Marka taa qudheeduna waa mid dee meesha soo geli karta inuu ra'yigaas sito ama aaminsan yahay ama uu dee marar badanba ka hadlay. Marka waa sidaa.
Sultan, waxaa sheegtay in dadku hadda hadalkaaga ugu dambeeyey ay labadaa fikir kale aaminsan yihiin, in Somaliland qeyr ay aaminsan yihiin, qaar kalena ay Soomaali weyn iyo midnimo ay aaminsan yihiin. Hadda waxaad sheegtay in gooni goosad ereyga aad isticmaashay. Somaliland waxaan ognahay dhowr iyo 30 sano hadda jirto, 60kii dee wixii ka horreeyeyna ay Xamar dib ugu laabatay oy Soomaaliya halkaa ay iskaga biiray, markii dambena dib soo laabatay. Adiga ka suldaan ahaan, qaranka Somaliland waxaa taqaanaa qaran gaar u taagan oo aan weli aqoonsi helin mise gooni goosad loo taqaanaa?
Waxa weeyaan horta goonigoosad marka la leeyahay waxa weeyaan Soomaali baynu ka kala goonay oo waxaynu kala goonay dee waqtigii 91kii. Markaanu goonigosadka ugama jeedo dee waxay in anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay qaran gaar u taagan tahay, horena gaar Ingiriiskiina dee ay calankeeda ka qaadatay, dal jiro oo xuduud leh oo la aqoonsan yahayna uu yahay, oo adduunyadu dee u aqoonsan tahay dal xuduud leh oo cayiman ay adduunyadu u aqoonsan tahay. Laakiin wuxun baynu ka soo aynu dee kala gurannay oo ay kelmaddu waxa weeyaan hadal waa markii waxun baynu Soomaalidii aynu midownay ayuun baynu kala goosannay, aynu kala gurannay. Dee laba marka horeba daloo isku biiray baynu ahayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay tahay qaran madax bannaan oo meel taagan.
Haddii aynu intaa suldaan ku dhaafno arrinkaas ugaaska lagu soo dhaweynaya magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal, ee dhinaca kale maalmahan baraha bulshada isagana waxaan ku arkaynay nin kale oo suldaana oo Suldaan Wabar la dhaho, oo isaguna sheegay inuu gobolka Awdal iman doono, shirna uu ka qaban doono halkaa, isagoo hadalladiisa meelaha qaarkoodna ku sheegay in mas-uuliyiinta xukuumadda hadda Cabdiraxmaan Ciro xilalka ka haysta halka gobolka ku matalaana ay ka baxaan gobolka oo ay iskaga baxaan siduu sheegay. Maxaa kaga baxay hadalka ninka Suldaan Wabar?
Horta Suldaan Wabar waa mucaarad. Waxa weeyaan waa qof mucaarad ah oo mucaaradnimadiisii dee u banbaxay oo caddaystay. Ugumana horeeyo qof dee saa u hadlo oo mucaaradnimadiisu halkaa gaadhsiiso gaadho. Innaga oo maanta maxaan ku dhahdaayey dee ree innaga oo beesha dhexa ah ayaynu muddo dhoweyd aynu ogeyn halkaynu isla gaadhnay iyo waxaanu is odhanaynay iyo waxaanu media iska lahayn. Qaar badan oo sidaa Suldaan Wabar ka darnaa oo Xamar ka soo hadlayey oo gobollo meelo kale ka soo hadlayey oo qurbo ka soo hadlayey, iyaguba way yimaadeen dalkoodii waana la cafiyey. Suldaan Wabar markaa waxa weeyaan anu wuxun baan dee u arkaa uun qof shakhsiya oo mucaaradadiisa iyo xaaladda uu maaragtay isagu uu tabayo dee si qallafsan uun u muujinaya. Anigu taasna waxa weeyaan wax dee laga bogsiin karo oo waa qof muwaadil ah. Qofka muwaadilkiina dee xukuumaddani iminka waxay gacmaha u furtay oo ay soo dhoweysay qof kasta oo wax tabanaya oo wax maxaan ku dhahdaayey xaalad kastaba ha ku sugnaadee dalkan waxa tabanaya. Dee ugaaskuba shalay toole erayadaa iyo ereya lamida wuu lahaa, walow uu dee isagu ugaas guud yahay oo waxyaabo badan kolley xeerinayey oo aan waxyaabaha qaar ku talax tegahayn, haddana dee Suldaan Wabar isaguna waxa ummadda ka duwan oo uu keligii maanta sameeyey anigu uma arko. Wuxun baan leeyahay waa la qancin karaa, waa loo yeedhi karaa, waa muwaadil oo waxa weeyaan tabashadiisa waa waxbuu tabanayaa. Runtii innaga oo beesha dhexa ah oo saddex madaxweynihii laba saddexdii madaxweynaho isku xigay ba ay beesha dhexa ahaayeen ayaa haddana wax la tabanayay oo la qaylinaya. Maanta haddii dee gobolka Awdal waxa weeyaan waa gobol ballaadhan, dad ballaadhan baa ka soo jeeda, ummad badan baa degta.
Hadday iyagu maanta hadday yidhaahdaba Gudabiirsi ahaan ay yidhaahdaan maanta waa maalintayadii ama maanta waxa weeye inaanu dalkan hogaaminaa waanu mudannahay, dee xaq way u leeyihiin. Haddii uu taa isagoo rabaa meelo kale isku qaadana, dee inaguba waa isku qaadaynay oo wax isbeddelaho weyn oo anugu saa uma arko.
Suldaan, hadalka Suldaan Wabar ee haddana aynu ka hadlayno wuxuu hore u sheegay inaanu Somaliland iyo jiritaankeeda iyo qarnimadeeda midna aanu ogolayn, dadka halkan joogana ee reer Awdal ay yihiin dad iyagu ismaamuli doona, sida hadalkiisa ka dhadhamaysana maamul goboleed ay xaq u leeyihiin samaystaan. Adigu ka suldaan ahaan ma waxaad sax u aragtaa inuu hadalka suldaanka ah Somaliland nama maamushay, Somaliland nama matashiyo maamul gaarana?
Maya, Suldaan Wabar waa shakhsi reer Awdalla, shakhsi buu ka yahay, shakhsiyaddiisana waxba kagama bedeli karo arrinta reer Awdal. Wuxuu af ka yidhaahda mooyaane, dee reer Awdal waa dadkii Somaliland dhistay, waa dadkii Somaliland salka ay ku fadhida ah reer Awdal. Dad maaragtay dee la odhan karo ama Suldaan Wabar dee lagu qiimeyn karo arrintiisa ama maaragtay nin kaloo meelaha ka hadhadlay ama mid maagay ama mid kaleba lagu qiimeyn karo maa. Reer Awdal waa lafdhabarta Somaliland tan iyo ilaa iyo gumaysiga Ingiriiskana waxay ahaayeen dadka mar walba lafdhabarta u ah maamul kasta oo soo mara maxaan ku rahday Somaliland ama waqooyigeennan dee dalkan aynu ku noolahay waqtigaanu Somaliland ba ahaynba waxay ahaayeen dadkii maxaan ku rahday lagu tiirsanaa. Waana dad ilbaxa oo bisil oo maaragtay aan hadal iyo fikir u qof wato toona waxba lagaga bedeli karin. Marka anigu Suldaan Wabar dee shakhsiyadiisu baan ka hadlayaa ee deegaan ahaan anu deegaankan waa deegaan aan ku kalsoonahay uu ka soo jeedo Wabar, gobolka Awdal iyo deegaan iyo beel ahaan ciddu ka soo jeedaba waa dad aan cidna Somaliland ka lahayn, waa dad ay Somaliland maxaan ku ahay lafdhabar u ah, waa dad maaragtay mudan inay hogaamiyaan oo ay weliba aanu anigu maanta aaminsanahay inay tahay maalintii ay iyagoo lahaa ay hogaamin lahaayeen, ay madaxweyne u soo tartami lahaayeen. Maanta waa dad mudan baan aaminsanahay. Marka arrinta Wabar waxa anigu kuma sii tiigaalayo, ceebna uma arko. De waxa weeyaan waa nin shakhsiya oo sida shakhsiyada kale u hadlayeen oo kale unu hadlaya, waana la qancin karaa. Kuwii shalay tooleba dee waxaan ku idhi markuu ina bixaystay caytamayey ee fogaaday ee wax walba lahaa ee wax waa kuwan maantaba dee shaqaalaha dowladda ah ee dalka jooga oo muwaadiniinta ah ee xaqa waxay u lahaayeen helay lana cafiyey, isaguna waa isagoo kale.
Markaynu hadalkaaga ugu dambeeyey Suldaan sii raacno, waxaad sheegtay inay jireen dad badan oo arrimaha Suldaan Wabar maanta uu sheegay oo kale ku dhaqmayey ama hadalladiisaas oo kale isticmaalayay. Waxaan ognahay dee inaanay jirin cid halkan gaadhay oo Somaliland Somalilandnimadeeda iyo dowladnimadeeda kasoo horjeeda inaanay jirin, haddana ay dalka kusoo laabtay. Haddii sidaad adigu ogtay, yaa ka mid ah?
Taa waa laga bogsaday. Taa wixii la isyidhiba, wixii daantaa daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado, waa la soo dhaafay. Somaliland midnimadeeda iyo isku duubnideeda iyo horumarkeeda imika laga shaqaynayaa. Ciddii kale ee meelaha imika sidaa Suldaan Wabaroonana waa la soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan midnimada ummadana laga wada shaqeyn. Dadkan waa isku dan, waana isku dal, waana isku qof. Marka waxa weeyaan qof kastoo wax tabta, anu waxaan leeyahay in la qanciyo, la soo dhaweeyo, loo dhaganuglaado, maxaad wax la weydiiyo ayaan anigu maaragtay jecelahay. Wixii horena
Suldaan, laakiin qancinta lafteeda soo xad ma laha. Haddii aan qofku qarannimada iyo jiritaanka dalkaba ogolaan, ma la qancin karaa?
Wallaahi dee horta waxa weeyaan taasi dee aynu ku dayno, bal inuu ku qancay iyo inaanu ku qancin ummaddaa arki doonta, aynu ku dayno. Xukuumad baanu xil saaran, inagu aynu dhiiri gelinaynaa uun. Isagana wuxuun baynu doonaynaa inuu nahaado qof muwaadil ahoo muwaadilnimada usoo noqda. Xukuumaddana waxaanu doonaynaa inay dadka isku soo jido oo ay dadka isku soo dhaweyso.
Haddaynu intaasi ku dhaafno Wabar iyo arrintiisa, ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland safar wuxuu ku joogaa gobolada bariga Somaliland, si gaarana magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Safarka madaxweynaha isaga maxaa kaaga baxay?
Wallaahi safarkaa waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa safarkaa. Safarkaa uu madaxweynuhu ugu baxay gobollada bari, gaar ahaan gobolka maxaan ku Saaxil iyo Togdheer. Markaan anigu qiimeeyo safarkiisa, saddex arrin oo siyaasadda maxaan ku xukuumaddiisa lafdhabar u ah ayuu maaragtay muujiyey. Waa ta koowaade, madaxweynuhu waxa uu muujiyey waxqabad. Markaynu ka nimaadno maxaan ku maleeshiyadii uu qarameeyey, markaynu ka nimaadno ciidanku mushaharka u kordhiyey, markaynu intan uu safar ahaan wax tilmaamay oo qura, intan uu safar ahaan iminka uu dee u socday oo qura, markaynu soo qaadano gobolka maxaan ku magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, Waxa weeyaan wuxuu ka sameeyey in leydhkii la jebiyey oo ay ummaddii reer Berbera aad iyo aad arrintaa ugu faraxday. Biyihiina biyo ballaadhin loo sameeyey oo biyo ballaadhin u sameeyey oo dadkii waxa weeyaan arrintaana ka mahad sheegteen. Waa laba arrimood oo waxqabad ah. Gobolka Togdheer sida oo kale, Burco waxa weeyaan waxa uu maanta dee rajada ay wuxuu dhagax dhigayay dhakhtar weyn oo dhakhtarka ugu weyn maaragtay iminka bari oo dhan ah inuu maaragtay halkaa laga dhisayo, si degdega loo dhisayo, iyo waxqabad kale oo badan oo ku maxaan ku rahday dee uu halkaa laga wado. Taasi waxa weeyaan arrinta la taaban kara waxqabadka ah ee aan soo dhaweynayo. Waxa kale oo jirta madaxweyne wuxuu abuuray rajo dhow inuu maaragtay ciidamada u guryo u dhisi doono, inuu maxaan ku rahday ummadda midnimadooda laga shaqayn doono, in gobolladaasi maamul daadejin loo samayn doono, wax badan la samayn doono. Waxa weeyaan waa rajo dhow oo uu dadka u abuuray, waana qodobka labaad. Qodobka saddexaad iyaduna aad iyo aad ka muhiimka ah waxa weeyaan xanaankii geedi socod ee siyaasadeed ee Somaliland kusoo caanamaashay 30kii sannadood ee ahayd inay maxaan ku rahday qarannimadeeda ku heer ka gaadho oo ictiraaf hesho, taasoo iyadana aanu qarsan ee uu muujiyey in uu maxaan ku dhahday ruudkii ama waddadii hayo aynu ictiraafka ku heli lahayn. Weliba si maxaan ku dhahday rajo wacan lana uu sheegay inta uu xilka joogay inuu rajaynayo inuu maaragtay ay ictiraafku dalka yimaado, xuduudana la sugo. Taana waa ku bogaadinaynaa, waana ku garab taagannahay. Waxaanu rabnayna waxa weeyaan inuu dalkeenani dal jiro noqdo, dadkeennuna dad horumar leh oo midaysan noqdaan. Intiibana uu ka dhawaajiyey. Markaa safarkiisani qodobyadaasuu xambaarsanaa oo aananu ku bogaadinaya.
Suldaan, intaa safarka madaxweynaha Somaliland uu ku jiray, gaar ahaana intan uu magaalada Burco joogay, waxaa jirtay inay jirtay inan ka mid ah dadkii soo dhaweynayay oo dabeetana intii kasoo dhex dhacday dadkii ilaaladiisii, staafkii ilaalinayay ee madaxweynaha si toosa markaa u gaadhay. Dad badan falcelin kala duwan bay ka sameeyeen. Qaarkood waxay sheegeen inuu halis uu gelin lahaa haddaana inantaasi ay ahaan lahayd dee qof aan muwaadinimo iyo farxad aan la cararis ahayn, inay halis badan gelin karaysa madaxweynaha. Adiga taas ma ku muuqata?
Hayo, wallaahi arrintaasi horta digniin weyn bay ahayd, waayo waxa weeyaan halkaa waxaa muuqday dayacnaan xagga securitygiisa ah. Dee wax walibana way dhacaan oo waxa weeyaan dee wax waliba way dhacaan. Alxamdulilah, Ilaahay haddaan horta dhibaato ka keenin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waana dee ciidankiisii security-ga iyo dadkiisii amnigiisa ilaalinayeyna digniin way ugu filan tahay inay maaragtay dee ay u muuqato inay maxaan ku hayay safetygu aanu wanaagsanayn, ama aanay khibrad la'aan ha ahaato, ama maxaan ku hayay ka mashquul ay ka mashquulsanaayeen, dee dadka la faraxsanaayeen, kol dhinacay doontaba ha u kacdee, inay halkaasi dee maaragtay khaladaad weyn ay ahayd, khaladaad aan la yaraysan karin inuu ahaa way muuqataa. Dadka reer Burco ama dadka madaxweynaha jecela waxa weeyaan arrintaasi khalad weyn bay inantaa yari samaysay, oo ay marka laga yimaado security ahaanta madaxweynaha nafteeda ayay halis gelisay. Markaa inay dadku ka waantoobaan oonay dhaqamada noocaasa la iman, oo qof waliba waxa weeyaan haddii maalintii ama shalay toole halkaa dee baas la marin lahaa, geeriya magnaa bay dhiman lahayd inantaa yari. Iyadaana sababtay bay ahayd maxaan ku rahday inay dhibaatada intaa leegi soo gaadho. Markaa dadkaana waan ka waaninaya, waxaan leeyahay shacbiga madaxweynaha waxba idinkama soo raacayaan, inuu inoo shaqeeyo, inuu horumarkeena ka shaqeeyo, inuu midnimadeena ka shaqeeyo, inuu diranay inaynu ku dhegdhegno iyo inaynu salsalaano iyo inaynu aragno wax macno hay taasi samaynaysaa ma jirto. Laakiin waxa weeyaan inagu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan uga baahannahay midnimada dadkii, horumarka dalka.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa wareysigaasi gaarka ah ayaan la yeelanay Suldaan Ibraahim Yuusuf Nuur. Suldaan Gele, aad baa mahadsantay.